In ay nabadgelya ka dambeyn karto, inay walaaltinimo ka dambeyn karto, wixii la iskaga garaabi karo in la iskaga garaabi karo, wixii la isu yahay in la isu yahay, wixii la wada leeyahay la wada leeyahay, wixii la kala leeyahayna la kala leeyahay. Markaanu Cabdirasaaq baan jeclaan lahaa inuu madaxweyne noqdo. Waana nin aan dhalay oo abtaan u nahay. Marka koley anuu Cabdirasaaq.
Adigu danta Somaliland maxaa idinku jirtaa ninkan u wadatay? Ilaa aniga markaan
Deegaanka ka hadlaya dee Somaliland iyo Khaatimo hadda way kala fog yihiin. Anna habar jeclaa baan ahay, dadka deegaankan ka hadlaya, ma garat, iyo dadka, laakiin siyaasaddu hadda way kala fog tahay. Ilaa 10-ka sano soo socotana way kala fogaan doontaa, laakiin wixii dhici doona Ilaahay baa og.
Waa gartay.
Cabdirasaaq nimankii siyaasiyiinta ee Somaliland joogay wuxuu ahaa ninkii maaragtay ugu haldoorsanaa. Muu ahayn nimankana horgalka ku sheegtaan. Wuxuu ahaa nin dee dalka degan oo deegaanka degan oo hantidiisu taalo oo dhaqaalihiisu yaaleen oo degan buu ahaa. Iminka Catoosh oo kale nin fudud buu iska ahaa oo iska carcarara.
Abtiga sida
Marka anu Cabdirasaaq baan, haddii maanta la oran lahaa yaad u codaynaysa, Cabdirasaaq baan codayn lahaa, laakiin dee anigu xaqa ma lihi maanta codaynta, xaqa codaynta idinkaada. Laakiin saad sheegtay midna waan kula qabaa, mid waan kula qabaa, laakiin diiniyow
Waa gartay.
Dee Cabdirasaaq inuu madaxweyne u tartamay eedo xisbi samaysto Soomaaliya uga tartamayo ra'iisul wasaare inuu Faatimo kusoo noqdo may ahayn. Anugu halkaa waan kala han weynaa runta.
Waa gartay.
Hadduu Somaliland ka tegey inuu Soomaaliya wax la dhaacsadee, weliba Soomaaliya wax badan buu ka qaban karaa. Marka ninka ayaan sharaftiisa lagu ciyaarin. Dadka social mediaha ka maagayo ka caaya waa arkayey. Ninkaa waxaan leeyahay laga fogaado, ninkaas waa libaax weeyaan, sida libaax u tallaabsadaa.
Aad baa mahadsanta, waan kugu soo noqonayaa. Puntland baan siinayaa hadalka. Soo dhawo boqor Landheer. Marna abti baan ku horta habeenadan baryahan akhaamtaada waa ku arkayayo saa u jaf Dhulbaanta iyo wixii eriyada shooladiina soo kulaalay Warsangeeda kulule ma garata, waxaaga iska difaaca abti. Waxaan ku weydiiyey horta bal soo dhawow, siyaasadda see u aragtaa? Taas waa ta koowaad. Bal Puntland maanta xoogaa yaro dulduul baan arkaynay, bal abti laftiga bal yaro dulmar. Yay kula tahay wuu kusoo bixi karaa kursiga? Saamaynta bal yaro dulmar, siyaasina waa tahay, waxba kuu tilmaami kari maayo. Sida Puntland baa iskala hadalka.
Waa dhowahay Landheer, aad baa idin salaamaya adiga asxaabtaada, ma garat. Shu haddee ka fiirsan mayso ninka la dhaho Firdhiye in lasoo celiyo, ma garat.
Waa gartay. Oo maxaa?
Annagu Firdhiyaanu wadanaa, tiim Firdhiyaanu nahay, ma garat.
Waa gartaa.
Adeer, dalkani meeshani uma baahana dad ii sheegay soo qadeeyey, ma garat.
Waa gartaa.
Waxay u baahan tahay dad dadkan la xinjiraayo la waxa weye la dareera.
Waa gartay. Oo abti reer Puntland badan baa waxay wateen Cabdirasaaq, maxaa adiga kaa hor keenay?
Maya, nin kasta sheeko yaraan kugu dulmarayaa. Hadda ka hor baa nin iska ii sheegay shacab ahaabaa showmdheen la fiirin waayeyo, la maalgelin waayo, la habeen waayo kowdhe.
Waa gartaa.
Deetana kolonyu ka duldhacayo meel marayso oo kolonyadiibu ciidankiibuu galayo, waa la qabtayo, xabsi baa lagu tuura.
Waan gartaa.
Odayaashiisii baa ka daba tegayoo waxaa la yidhi, "War maxaa dhacay? War naga aamusa," buu yidhi. "Ma hadda ka hor baa reerkiina jifidana laga dhegaystay," buu yidhi, BBC ma garat.
Waa gartay, waa gartay.
Ya, waa fahmaysaa hadalku, sheekadana waxay la tahay inaa haysid, ma garat. Marka hadda aad baan waxa weeye annagu usoo dhaweynaynaa. Firdhiyaanu wadanaa, tiim Firdhiyaanu nahay, waan wadanaa. Isagaa dadkiisa la dareena, shacabkiisa la dareena, ma garat.
Waa gartay.
Isaga meel looga guuri mayno. Cabdisaaq Khaliif waxa weeye wuxuu u baahan yahay horta dhowr jeer horta xajka la geeyo oo wixii hore laga soo mayro, ma garat.
Waa gartay.
Kowdha.
Waa gartay.
Baasha marka hadda bisha sideedaad wax yaraa baa inooga dhimanaya, intaasuna ka warsugaynaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Horta niyow khayrkaa dambayn doona, ma garatay? May maqlaysaa?
Adoo ku maqlaa.
Horta khayrkaa dambayn doona. De kolley meeshii Puntland ahayd laftirkeedii xoogaa waxbaa laga soo sheegsheegay ii dulmar baan kula ka dhacday halkaa. Ciidamadii bal hawshii maxaa lagu xaliyaa ciidamadii nimankii qaylinayay?
Maya, ciidan waa iska tabasho wey, ma garat. Tabashadooduna mid sii fog maaha.
Waa gartay.
Tabashadooda wax isla sikinkii la xalinayo lana xaliyey.
Waa gartay.
Ma garat.
Waa gartay.
Marka ciidan tabtay waxba dadku baraha media ayaysan wax weyn ka dhigin. Ciidan waa tabtaa, ciidan kuwa Maraykan joogaa gadoodo oo maalin kasta 24 hours ka gadoodo.
Waa gartaa.
Marka wax weeye ciidan tabashadoodu meel sii jidha maaha.
Waan gartaa.
Marka waa innagu hadda baashaas.
Adigu Adigu markan muhiimadda waxa weeye, adigu xisbigaa Firdhiyaad ku jirtaa, waxaan u malanaya muxaafid baa tahay. Waxaan jeclaan lahayn dad naga aragti duwan. Xuseen, soo dhawow. Garaadkaygii Seer, soo dhawow. Bal qof naga yara aragti duwan baan rabnaa. Xitaa nimankaa ma garanaysaaye, Isaaq mooyaane cid kaloo naga fikir duwan meesha maba hayno. Meesha wax dhooqaysanaya oo horjeeda ma
Dee maya, siyaasad nimanku Nimankaas aqwaaba nimankaanu siyaasadda isku haynay si adugu waxa weeye uga arringelis oo u falanqeeya.
Wardiin waa ku salaamaya. Horta waa ku salaamaya, aad baa kuu salaamaya.
Somaliland la kala safanay, Ciro iyo Muuse soo inaga la kala safanay qabyaaladda iyo
Laba inaad labaanu kala safan, labana aanu kala safan, durbaano maanu tumayn.
Maya, durbaan ma may durbaan ma ahayn. Soo inagii Muuse Biixi la safanay. Anigu ninkii Muuse Biixi la safnaa miyaanan ahayn ee caayi Ciro ee lahaa wax
Muuse
iyaguna munaafaqad bay naga dhex joogaan dee.
Iyagu bal ha noo sheegaan. Annagu Muuse waxaanu la safnay inuu tolkii waxa weye dab ku guro oo aan cadaabaha jiirsina. Bal iyagaa noo sheega
Iyagaa inoo sheegi doona. Bal nimanka hadda soo galay baan siinanaa. Soo dhawaada, ilmaada reeya.
War waa dhawe, macda ka horeysaa, Diiniyow?
Waxaan u maleynayaa Xuseen saan jeclahay, hadduusan shaqo ku jirin.
Xuseen mar dhow ku mashquulsanaa buu lahaa mar dhoweed.
Xuseen.
Haa walaal, horta maasha Allah way fiican tahay in la wada tashto. Horta waxaa fiican ninka Cabdirasaaq Khaliifo waa nin historically meel fiican iyo abaal weyn u galay Khaatumo oo founding fatherskii Khaatumo ah, dadkii ay Khaatumo dhisay, the foundationka weeyaan, ma garad? Waa in la aflagaadeeyo mise in wax lagu dhaho khalad ah, anigu horta waan kasoo horjeedaa. Xilligan inuu tartamo, maybe was wrong, maybe he's right. Qofka isagaa siyaasadiisa iyo futurekiisa yaqaana. Laakiin anigu waxaan oo dhan ay baarlamaanka dooranayaan oo dhan ba waxaan aaminsanahay uma fiicna qalbiga dadka. Waxaan ka jeclaan lahaa Khaatumana way awooday one man one vote. Markaasna lama dhehen hebel baa hebel wadato, qof walbaba xaqiisu uu carari lahaa.
Waa gartaa. Garaadka uu mashquulay baan jeclaa garaadkaygii.
Yaa waxa lagu dhihin. Sharaftiisa ha loo ilaaliyo.
Aad baad u mahadsantahay. Siidaa bal seero, bal anigu wax muxaafid aanu mubaaraga maanta dad ani maanta qalbada ii degano muxaafid badan baan arkaa. Siida, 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 hala siidaa, bal siidaa, haye, siidaa seero.
Garaad, aduu matiin Firdhiyaa ta?
Acuudu billah, weligayba cidaan Firdhiyahayn ma raacine. Miyaad waalanta?
Absolutely. Baasha waa la socotaa, sallaan kamaada dhicin.
Maya, maya, anigu ninaan Firdhiye ahayn aniga xitaa waa layga guulaysan maayo, waan ogahay, laakiin xitaa sida laygu qancin doonaa igu adkaan doonta.
Laakiin dee garaad, midnaa kugu daray waxa weeye dadka ragga musharaxiinta inkastoo siyaasaddu kala guur ay tahay, adoo aanan kuwa kale ku dhooqaysanayn, kaagana aad wadatid, kuwa kale waa inaad sharaftooda iyo aad dhowrtaa iyo aadan ku talax tegin.
Maya. Anigu horta muuqaaladeeda waa la arkay. Horta cidna ma maagin. Horta siyaasiga Cabdirasaaq Khaliif Khaatumo inuu qabto aniga waqti xaadirkan ilama qurux, because wuu ka wen yahay, waa nin u qalmo magarasa heer federaal, heer Soomaaliyeed. Meeshan waa maamul goboleed, marka ninkan heer Soomaaliyeed baan la rabnaa, ma garata? Marka anigu odayga saasaan ugu yara diidanahay, ma garata?
Maya garaad, horta heerka maamulka markaad usoo ogolaatid baad heer federaalna u gudbin kartaa.
Dee maya, ninkani Somaliland waa maamul goboleed buu madax ka soo noqday, soo maaha? Khaatumo iyo Puntland hadda iyo Somaliland waad ogta, waa iska maamul goboleed, waxaa laba qarsan kara moogti.
Maxaa kuwe heer qarana?
Dee federal governmentiga hadduu prime minister oo kale uu kusoo bixi lahaa marka 2026ka inuu xagga isu sharaxo, ma garata? Oo Xasan iyo tiimkiisa ku biiraa yaro qurux badnaan lahay. Oo Xamse cidhiirsado yidhaahdo,
Iyadu waa state niyow, statekan SSC meesha stateya dalka weeye, meel qaran ma jidhe. Xagee qaranku joogaa? Qaran haddanu namaynu israacno, dalku waa wada state.
Waa mahadsan tahay. Yaa kaloo hadal qaba? Yaa hadal qaba? Seer siida, bal seer siida.
Maanaa hadlayba, waa la isdhex jiirayaa, Diini, meesha iyadoo shuruuc iyo sharci u kale loo kaleeyaan ogaay wixii maxaa isdhex yaacaya.
Waa garta.
Wareerta aad baan ku salaamaya, Diini, oo long time dhaweyd kuma arag. Qodobkana waa muhiim oo kale anu qudheedu waan xiiseynaya in laga hadlo. Waniga horta qodob muxaafidkan hadalkaygu wuu cad yahay. Mana qabo inaan guuldarraysano sababta haddaan nahay muxaafidka. Waniga laba midna aan ku darsada ni anu haddaan arko boorso meel lagala yimi, anugu shaki baa ka qabaa sideedaba. Hadda ka hor boorsadan ay siteen musharaxiinta kale waxaan ku arkay nin Cabdillaahi la yidhaahdo Deni la socon jiro, garh weyn ayaa garanaya.
Ha ha ha, ninka xoogga weyn, laandheeraha.
Aa, boorsada hadda ka hor baan ku arkay, waa isla boorsadii, xataa waan yar eego, ishaan la siraac, ma garata? Wani anu boorsa hadday meesha timaado, meesha dadaa ka timaado, shaki baan ka qabaa, ma garata? Markaaniyow dalka iyo dadku waa Firdhiye, aabba soo noqaanu leenahay, na hogaami 10 sano iyo 100 sano dambaba adaa madaxweynaha baanu leenahay.
Talabaad, mid kale aan ku daray waxaa weeye, waa dadka maanta la tartamaya Firdhiye la musharaxiin baa nahay. Adeer, maalintay qaraadheed ee dhambiisha dabka ay ahayd xaggee jireen? Maxay isu shariix waayeen maanta u tartami waayeen? Waxaan leeyahay aniga waqtiyo badan baa idiin hadhay, dukaamaan idiin furanaa oo idiin furanaa, muwaadiniin heer siyaa tihiin, dukaamo waaweyn baa idiin furnaa, iska naso, iska shaqaysta. Xagga xawaalka waxaan arkaya xawaalad badan oo macal shaqo raadinayo, xisaabiyaal wax raadinaya. Haddeer xawaalada amal waa lagala soo hadlay, xisaabiyo guud bay raadinaysaa. Aniga marka odayaal shaqooyinka sanad birna hadda ku salaamaya.
Okay, siida duuliya, duuliya, siida, siida, soo dhawaada, lifekana ii share garaya.
Ah, niyo waa ku salaamayaa Landheere. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin caloolgelkaagii ogaa haatana ciroobay oo sir iyo caad ku yaqaan lagama caabi doono. Taas waxaan uga socdaan laba qodob keliyaan dhahayaa. Labada qodob aan dhahayaa waxay tahay, niyow, ninkaas Firdhiye ah ee maanta midida daabkeedii hayaa cid lagu bedelayaa ma jirto. Haddaanu dhaahno doorasha ma jirta, maxay samaynayaan? Ilaa waanu arkaynay inay boorsooyin wateen. Anagu runta ileen boorsooyin inay wateen waanu arkaynay oo shirka Nairobi ay kasoo baxeen labaduba. Annagu aragtida noocaas iyo shirka nimanka Nairobi ka yimi ee kusoo shiray ee waxaa weeyaan ee shirar kala soo qaatay dadkaan ognahay, annaga madax noo noqon maayaan, nana xukumi maayaan. Waxay wiilkeyga shalay u dhintay ee waxa weeyaan lagu waxa weeyaan qaybis bareelada u tahay, sariirta u saaran tahayna, adeer gacali, inaan Firdhiye ahayno badbaadin karaa ma jiro. Cid macnaha waxa weeyaan loo daba fariisanayaana ma jirto. SSC Khaatumana Firdhiye unbaa hogaaminaya. Odaygana waxaan leeyahay, ama federaalka aad ama meeshaad iskaga noqon, waan ku fahansanahay haba horgalnimadaa dib ugu noqotay hadeertay Puntland.
Xoogaa dadku waxay igu eedaynayaan oo laleeyahay garaad ayaa lagu dhooqaysana qolkaaga maxaafidyo badan baa jira.
Maya, Dhegeyso, runtaan sheegaynaa aniga runta sheega diini abqanigii reerkaa tahay, nin heer SSC Khaatumo baa tahay. Waxaan waad usoo dhibtootay, dhibkaad usoo martayna waad ogtahay. Qof maanta gacantii midig ee Deni ah, gacantii midig ee labaad ee Cira ah, shirkuu Nairobi kasoo galay aan ognahay, boorsadu wato aan ognahay. Dee annagana xukumi maayo, macawaan baana nana tartami maayo. Hadda hadduusan caawa magaalada ka bixina, gurigiisaana ku weerarna hadda annagaa idin yuu u tartamaya.
Baashi maxaafidnimo way dhaaftay, waxa waa dagaale, waa garta.
Gurigiisaana ku weerarna hadduu magaalada ka bixi waayo. Annaga raydnow hadda idin leh yuu u tartamaya ninka boorsada wato. Meeshan boorso qof wata loogama baahnaniyo. Puntland orda, hadday xil ku siinaysa aad ku dheh.
Waa garta.
Meel kale oo waxaa weeyaan filin kale oo meeshan yaallana ma jiro. Dalkan iyo dhibkana waxaan usoo marray meesha waad garanaysaa diiniyo. Dadkana runta u sheeg. Odaygan bidaartana annagana xukumi maayaniyo.
In adeer maya.
Mana ka bax.
Horta ninka siyaasi waa nin adeerkeena xoogaa aan saysan baashu inooga taagtaagmin, aniga laftarkayga si kale laygu arkin. Waa sax, aragti.
War garaad ma qaataa? Garaad ma qaataa? Garaad ma qaataa?
Ah, Wolf Oxin.
Qolyihii mucaaradka eh.
Wolf siinayaa, laakiin waxaan rabaa beersada horta boorsa la isla yeelayaa marta jirto. Horta taa waan ogahay, laakiin xoogaa duuliyow, gabagabadii baynu maranaaye. Nimankii Isaaq waxay leeyihiin anagu ninkaasaanu wadanaa la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif. Nimankii kale ee ma garanaysaa ee xoogaa Deni taageersanaa, weliba Deni taabacsanaa, mutaabiciina Deni baa la yidhaahdaa, waxay taagan yihiin laftirkoodu, ma garanaysaa, waxaan ma garanaysaa wadanaa ninka la yidhahdo Cabdirasaaq, inkastoo ay jiraan rag nimankii ma garanaysaa reer Garowe iyo reer Qardhood badan baan arkayo Firdhiyo wata iyo
Maya, niyow, shacabku waa ina wataaye. Shacabka reer Puntland waa shacab xalaala, waa ina wataa, waxana waa inagula dhinteen. Ninka xukuumadda Puntland iyo ta Somaliland labadubana waa mucaarad.
Waa gartaa.
Odaygana wuxuu dooni odaygana wuxuu u baahan yahay oo rabaa inuu federaalka madax ka noqdo.